Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan daawadayaasha, ardayda, waalidiinta iyo cid kastoo igala socota. Waxaad igala socotaan TV-ga qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa. Waa barnaamijkii ku bara TV-ga qaranka. Waa macalin Mustafa Xaamid Cismaan. Waxaan idiin soo gudbinayaa maadada xisaabka fasalada dugsiga hoose dhexe, gaar ahaan fasalada fasalka sideedaad dersiga, laakiin inoo socdaa waa casharadii sabanada. Marka casharka anu maanta aan idiin dhigayaa waa cashar khuseeya cutubka cabirada loo yaqaano. Casharkeenuna wuxuu noqon doonaa casharkii 17aad haddii Ilaahay qadaro. Waxaanu ku saabsanaan doonaa lacagaha ama waxa loo yaqaano lacagta. Marka lacagta laga hadlayo dhowr dhinac baynu ka eegeynaa. Dhinacyada aynu ka eegeyna waxaa ka mid ah lacagta dee faa'iida ku jirta, khasaara ku jira, macaash baa ku jira, boqoley baa ku jirta. Marka dhinacyadaasi ayaynu ka eegeynaa. Ereyada aynu isticmaalano marka aynu lacagta ka hadlayno, ereyadaa waxay noqonayaan ereyo inooga baahan ardayda muuqaal ahaan igu arkaya inaan soo gaagaabiyo. Oo tusaale horta ciwaanka waxaynu ku bilaabay insha Allahu faa'iide iyo khasaare. Faa'iido markaynu qorayno xarafka f ama f baynu ayaynu insha Allahu qoran doonaa. Khasaaraha markaynu ka hadlayno xarafka k h ama kha ayaynu qoran doonaa. Xarafka horun baynu mid walba ka soo qaadanaa. Qiimaha iska iibinta agabka markaad iibinayso, qiimaha aad ku iibinayso waxaynu ula bixi qiimaha iska iibinta oo qa i i baynu qori, laba i baynu raacin doonaa. Qiimaha kusoo iibsiga qa ka i baynu odhan inagoo qiimaha kusoo iibsiga kasoo qaadanayna. Marka dhammaan waxyaabahaas waxyaabaha aynu adeegsano ayay insha Allahu tacaala noqon doonaan. Waynu bilaabaynaa cashirkeena. Mar kasta oo alaab la iibiyo, alaab la soo iibsado oo haddana dib loo sii iibiyo, ama waa laga macaashaa ama waa lagu khasaaraa. Haddii markaa alaabtaadaasi laga macaashay, faa'iidaas timida baynu dhahnaa. Faa'iidadu markaa maxay noqonaysaa? Faa'iidadaadu haddii meesha uu yaallo macaash waa faa'iido. Faa'iidadaadii markaa waxaa la odhanayaa qiimaha aad adigu mid labada qiimaad eegeysaa. Goormaad faa'iiday? Marka aad wax ku markaad iibisay iyo markaad soo iibsatay. Ma marka aad soo iibsatay qiimahaad ku soo iibsatay hadduu badan yahay baad faa'iiday, mise qiimahaad ku iibisay hadduu badan yahay baad faa'iiday? Waxaad faa'iideysaa qiimaha adigu aad ku iibisay haddii uu bato. Marka sidaa daraaddeed markaan leenahay faa'iido, waxaad ku helaysaa qiimaha iska iibinta oo laga jaray qiimaha kusoo iibsiga. Waa inuu qiimaha iska iibintu bataa, markaas ayaa meeshaa faa'iido ay timida baynu odhan karaynaa. Haddii laakiin meesha uu khasaara yaallo, khasaara hadduu yaallo, waxa badanaya qiimaha kusoo iibsiga oo kaa dib ugu iibisay baa yaraanaya. Marka waxaa la odhanayaa khasaarihiina waa qiimaha kusoo iibsiga, qiimaha kusoo iibsiga oo laga jaray qiimaha iska iibinta. Oo tusaale, haddii maanta alaab aad soo siisatay 2,000 oo shilin, alaab baad 2,000 oo shilin soo siisatay, adiguna waad iibisay, waxaad ku iibisay 2,500, dee macaash baa yaalla. Qiimaha kusoo iibsigaagu waa 2,000, qiimaha iska iibintaaduna waa 2,500. Markaa macaash baa halkaa ku yaala. Labadoodaa waa la kala jarayaa, waxaana la qiimaha kusoo iibsiga ayaa laga jarayaa qiimaha iska iibinta oo ka yar ahaa. Waxa kuu soo baxaya waa 500oo waa macaash ama waa faa'iido ayay noqonaysaa. Haddii laakiin adigu alaab aad soo siisatay 2,000 oo markaad iibinaysa aad ku iibisay 1,500, waad khasaarto, halkaa khasaaraa yaalla. Khasaarahaagii markaa wuxuu noqonayaa qiimaha aad ku soo iibsatay maadaamuu badan yahay oo ka aad ku iibisayna uu yaryahay, ka aad adigu ku soo iibsatay baad horreysiinaysaa. Mar walba ka qiimihiisu badan yahay baad horreysiinaysaa, oo waxaad odhanaysaa qiimaha kusoo iibsiga oo laga jaray qiimaha iska iibinta, oo kii aad ku iibisay baa yaraa. Waxaa halkaa kaaga soo baxayana khasaara ayuu noqonaya. Waxaa sidoo kale meesha yaalla boqoley ayaa iyaduna meesha inoo taala, oo faa'iidadu boqoley bay leedahay. Waxaa lagu odhanaya qofkaasi boqolkiiba intaasuu faa'iiday, ama boqolkiiba khasaaruhuna boqoley buu leeyahay, oo ama boqolkiiba intaasuu khasaaray. Oo tusaale waxaa lagu odhanayaa faa'iido boqolkiiba, boqoleyda xariiqda yar ee labada ibir hareeraha ka xigaan ee dhinaca u yaro janjeedha 30% waa 30%. Markaa boqoley boqolkiiba faa'iido boqolkiiba waxaad ku helaysaa faa'iidada laftarkeeda oo loo qeybiyey qiimaha kusoo iibsiga oo lagu dhuftay 100. Markaa mar kasta dusha sare waxaad dhigaysaa shayga aad boqoleydi khasaara ma faa'iida, shayga aad boqoleydiisa raadinayso ayaa dusha sare dhigaysaa. Tusaale, faa'iida boqoleyda faa'iidadaan raadinayaa, waxaan odhanayaa boqoleyda faa'iidadu dusha sare faa'iidadii baan dhigaya, hoosta qiimihii asalka ahaa baan dhigaya.
Marka aad alaab iibinayso, ma qiimaha aad wax ku soo iibsatay baa ka asalka aya, mise ka aad adigu dib ugu iibisay baa asalka ah? Labadaa in la isweydiiyaa mudan. Ma ka aad adigu kusoo iibsatay baa asalka ah, mise ka aad dib ugu iibisay? Ka aad wax ku soo iibsatay ee aad ku soo gadatay ayaa ah qiimaha asalka ah. Marka qiimaha asalka ah hoosta la dhigaa markasta. Marka waxaad leedahay faa'iido boqolkiiba waxaa lagu helayaa faa'iidada oo loo qeybiyey qiimaha kusoo iibsiga oo qiimihii asalka ahaaya oo lagu dhuftay 100, ama ha badnaado ama ha yaraado, laakiin halkaasaad dhigaysaa. Khasaare boqolkiiba marka aad iyadana leedahay, boqoleyda khasaaraha markaad raadinayso ama boqolkiiba intee la khasaaray, waxaad odhanaysaa khasaaraha laftarkiisa ayaa loo qaybinaya qiimihii asalka ahaa oo ahaa qiimaha kusoo iibsiga oo lagu dhuftay 100 ayaad isagana odhanaysaa. Marka qaacidooyinkaasi waa qaacidooyin aynu isticmaalayno, mana aha qaacidooyin habnololeedka kaga baahan markasta inaad qaacido u adeegsatee ardaygu, laakiin qaacido wuu u baahan yahay. Qaacidooyinkan waxaad ugu baahan tahay oo keliyata inaad ogaato haddii laba shay la kala jarayo, ka badan unbaa ka yar laga jaraa, mar kasta ka badan unbaa ka yar laga jaraa. Haddii la macaashay, qiimaha aad wax ku iibisay ee dambe ayaa badan. Haddii la khasaarayna, qiimihii horeed ku soo iibsatay ayaa badnaa oo ka aad dib ugu iibisay ayaa yar. Mar kasta ka badan unbaad ka yar ka jaraysaa adigu. Tusaalayaal baan halkan haddaba kugu siinayaa. Tusaalayaasha, tusaalaha koobaad waxaa lagu yidhi, haddaan kuu soo yaro gaagaabiyo, Axmed waxa uu ri ku soo iibsaday 200,000 oo shilin. Axmed waxa uu ri ku soo iibsaday waa 200,000 oo shilin. Qiimahaasi muxuu noqonayaa? Qiimaha kusoo iibsiguu noqonaya. Marka kow waxaan leeyahay qiimaha kusoo iibsiga waa 200,000 oo shilin. Shilinka xagga hore inta badan la dhigaa. Waayahay, ridii intaa kumudayna wuu iibiyey, kadibna waxa uu iskaga iibiyey 230,000 oo shilin. Wuu iibiyey, wuxuuna ku iibiyey 230,000 oo shilin. 230,000 oo shilinna waa qiimaha iska iibinta ayaynu odhanaynaa. Qiimaha iska iibinta waa 230,000 oo shilin ayuu kusii iibiyey. Haddaba laba su-aalood baa halkan laynaga weydiinayaa. Kow, su-aasha koowaad oo ba ah, waxaad raadisaa macaashka, raadi faa'iidada raadi. Halkan ku leeyahay macaash faa'iido waa isku midoona. Waxaad raadisaa faa'iidada, raadi faa'iido ayaa layga rabaa. Laba ama ta waxaa layga doonayaa boqoleyda faa'iidada ayaa layga doonayaa, boqolkiiba imisuu faa'iiday. Marka hore waxaan doonayaa inaad hesho imisuu faa'iidey. Mar labaadka waxaan kaa rabaa inaad hesho boqolkiiba imisuu faa'iidey. Labadaa waa inaynu kala saarnaa. Waaye, aynu ku horeyno faa'iidada, aynu ku horeyno faa'iidada, aynu ku horeyno. Waxaan leenahay Axmed markii uu wax soo iibsanayey waxa uu qiimaha wax ku soo iibsaday 200,000 buu ahaa. Qiimaha uu wax ku iibiyeyna 230,000 buu ahaa. Sidaa aynu arkano, qiimaha iibka ama ka uu wax ku iibiyey ayaa badan, faa'iidaa halkaa jirta. Inta ay isdheer yihiin ayaa ah faa'iidadii. 230,000 oo wax ku iibiyey haddaad ka jarto 200,000 oo uu wax ku soo iibsaday, 30,000 baa kusoo hadhaya. 30,000 waa faa'iidadii. Marka sidaa daraaddeed waxaan leenahay qiimaha faa'iidadu waxay inoola mid tahay, sidaynu horeba iskula garanay, qiimaha iska iibinta oo laga jaray qiimaha kusoo iibsiga. Waa marka kusoo iibsigu badan yahay, kusoo iibsigu marka uu badan yahay. Marka waxaad leedahay qiimaha iska iibintaadu hadda waxay ku ahayd 230,000. Ninka Axmed waxay u ahayd 230,000. Axmed waxa uu faa'iidey 30,000. Su-aasha ta'da haddaba waxaa layga doonayaa boqolkiiba imise ayuu faa'iiday Axmed. Sidaan hore kuugu sheegay, faa'iidada boqolkiiba waxa aad ku helaysaa faa'iidada caadiga ee aada hesho oo loo qeybiyey qiimaha kusoo iibsiga oo ahaa qiimihii asalka ahaa oo lagu dhuftay 100. Boqollo waad ku dhufanaysaa. Taasina waxay inoola mid tahay faa'iidadaadii maadaama oo ay ahayd 30,000, halkii faa'iidada 30,000 baad dhiganaysaa oo loo qeybiyey qiimaha kusoo iibsiga oo kuu ahaa 200,000. Qiimaha asalkii 200,000 buu inoo ahaa oo lagu dhuftay 100 baad leedahay. Kadib markaa intaas ayaad sidii ay isugu qaybsanto ee suuragalkaa aada iskugu qaybinaysaa. Halkaa waxaa kaaga soo baxaya 15. Faa'iido boqolkiiba ama boqoleyda faa'iidadaadu waa 15. 15 odhan maysida, markaa waxaad qoraysaa 15%. Axmed waxa uu faa'iiday 15%. Kadib markii uu ridaa iibiyey ee uu ka macaashay lacag 30,000 oo shilina, 30,000 oo shilin wuxuu u dhigmaa, wuxuu ka noqonayaa lacagta uu haysto ama uu haystay oo ahayd 200,000, wuxuu ka noqonayaa 15% buu ka noqonayaa. 15% buu faa'iiday. Waaye, taasi waa taa. Bal tusaale kale hadda halkan aan kugu siiyo.
Waxaa lagu siiyey si guud ayaa lagu siinayaa, alaab ayaad ku soo iibsatay 500,000. Alaabtii markaad iibisayna waxa aad ku iibisay 450,000. Alaabta waxaad ku soo iibsatay 500,000, adiguna dib baad alaabtii isaga iibisay, waxaad dib u siisay 450,000. Alaabtaa miyaad ka macaashtay mise waad ku khasaartay? Boqolkiiba inteed ka macaashtay, boqolkiiba inteed ku khasaartay? Waxaa la doonayaa alaabta inaad hubiso inaad ka macaashtay iyo inaad ka khasaartay, kadib inaad soo saarto macaash, faa'iide iyo khasaare ka uu noqonayo, kadibna boqol boqolley aad u bedeshato. Waaye aan ku horeyna marka ugu horeysa, alaabta imisaad soo siisatay? Waxaad soo siisatay 500,000. Waxaad leedahay qiimaha ku iibsiga, waa su-aasha labaad. Waxaan leenahay qiimaha ku soo iibsiga ka aynu inagu wax ku soo iibsanay waa waxa weeyaan 500,000, 500,000. Qiimaha iska iibintuna waa 450,000. Haddaba intaynaan su-aasha u tegin, miyaynu macaashnay mise waynu khasaarnay? Intaynaan qodobka midnaba isweydiin, hal su-aala ayaa ka horeysa inu isweydiinaynaa. Su-aashaasi waxa weeye, intaynaan midna raadinin, labada qiimo ka badan eeg. Kaad wax kusoo iibsatayna 500,000 buu ahaa. Markaad alaabtii dib iibsa waxaad siisaa 450,000. Waxa badan qiimahaad kusoo iibsatay. Miyaad macaashtay mise waad khasaartay? Maya, waad khasaartay. Waayo dee kaad wax kusoo qiimahaad wax kusoo iibsatay baa ka badan qiimaha dib ugu iibisay. Marka waxaad raadinaysaa marka hore khasaaraha. Waxaad leedahay khasaare badhe, khasaaraha ayaad raadinaysaa. Waanaad ogaataa qiimaha aad adigu wax ku iibisay ka aad ku soo iibsatay hadduu ka yaraado ka aad dib ugu iibisay, khasaaraad ku sugantay. Waayo adigu waxaad u iibinaysaa alaabtan inaad ka macaashtaad doonaysaa dee. Marka waxaad leedahay khasaarahaagu waa qiimaha ku soo iibsiga, oo maanta qiimaha kusoo iibsiga ayaa badan, oo laga jaray qiimaha iska iibinta. Qiimaha kusoo iibsigaagu sida aynu arkayno waa 500,000, 500,000. Waxaa laga jarayaa qiimaha iska iibinta oo inoo ah 450,000. Halkaa maxaa inooga soo baxaya? 50,000. Macnaheeda waxa aad khasaartay 50,000 oo shilin ayaad khasaartay. Boqolkiiba imisaad khasaartay? Boqolley u bedelo. Waxaad leedahay khasaaraha boqolkiiba marka aad raadinayso, khasaaraha boqolkiiba waxa uu kuula mid yahay khasaaraha laftarkiisa oo loo qeybiyey qiimaha asalka ahaa, oo qiimaha asalkuna waa maxay? Waa qiimaha kusoo iibsiga, qiimaha kusoo iibsiga oo lagu dhuftay 100. Saasaad khasaaraha markaa ku helaysaa. Khasaarahaagii markaa wuxuu kuula mid noqonayaa, khasaarahaagii hadda waa 50,000, 50,000 oo loo qeybiyey qiimaha kusoo iibsigaagu wuxuu ahaa 500,000. 500,000 baad markaa u qaybinaysaa, 500,000 oo lagu dhuftay 100, boqollo waad ku dhufanaysaa. Marka halkaa waxaa kaaga soo baxaya marka aad nidaamkaa dhammaystirto 10% ama 10 ba 500,000 markaad 100 ku dhufo, waxaan jeedaa khasaarahaagu 50,000 buu ahaa, markaad 500,000 u qaybiso ee aad boqollo ku dhufato, 10 baa kuu soo baxaya. Taa macnaheedu waxa weeye qofkaasi ama adigaagaasi hawshaa qabtay waxa aad khasaartay 10% baad khasaartay, 10% baad khasaartay. Macnaha maad macaashin badda meesha macaashba kuma yaalo ee khasaaraa ku yaala. Maxaad khasaartay markaa? 10% ayaad khasaartay. Waay, su-aashu waxa weeye, ma waxaa layna weydiin karaa mar kasta khasaare iyo macaash oo keliya, khasaare iyo faa'iido keliya unbaa layna weydiin karaa? Maya, boqolleyda laftarkeeda waa lagu siin karaa. Waxaa lagu odhan karaa qof baa macaashay, wuxuu haystay lacag $2,000, waxa uu ka macaashay 10%, 10% buu ka macaashay. Qofkaasi intuu ku iibiyey baa lagu odhan karaa, qiimihii uu ku iibiyey baa dib adiga lagu weydiin karaa. Marka boqolley baa lagu siiyey, lacagtii hore asalka aduu haystayna waa lagu siiyey, laakiin waxaan uu ku iibiyey ayaa lagaa doonayaa ee keenay inuu qofkani macaasho 10%. Marka bal tusaalayaal noocaas oo kaleana aynu soo qadino. Waa tusaale kale oo la xidhiidha arrintan. Waxaa layna yidhi alaab ayaad kusoo iibsatay 220,000. Waa isku mid un haddii alaabta la magacaabo iyo haddii aan la magacaabinba. Alaab baad kusoo iibsatay 220,000 oo shilin. Kadib markaad iska iibisay waxa aad ka faa'iiday 50%. Imisaad alaabtaa ku iibisay? Alaab baad kusoo iibsatay 220,000, waxaad ka faa'iiday 50%. Waa markii aad iibisay kabacdi. Alaabtaa adiguna imisaad ku iibisay? 50% haddaad maqasho waa kala badh qiimihii Aad adigu alaabta soo siisatay baa kuu fuulay, dee kala barhkii qiyaas gaadhaysa ama ku dhow ayaa kuu fuushay. Laakiin haddana waxa qurux badan intaanad ku degdegin inaad shaqada caadi u qabato, waayo qofku marka uu arday yahay waxaa laga yaabaa inaanu sida dadka kale qaarkood ay dusha uga xisaabiyaan aanu dusha uga xisaabin karin, uu u baahanyay inuu qalinka iyo buugga isa saaro. Marka waxaan leenahay alaab qiimaha kusoo iibsigeena, qiimaha kusoo iibsiga waa 220,000, 220,000 oo shilin. Faa'iido boqolkiiba waa 50%. Waxaa laynaga doonayaa qiimaha iska iibinta, qiimaha aynu inagu iskaga gadnaynu ku iibinay ayaa laynaga rabaa. Markaa si aynu qiimaha iska iibinta u helo, maxaynu odhanaynaa? Marka hore waa inaan faa'iido, qaacidadaadiiba dib ugu noqonaysa. Markaad ardayo faa'iidaa, waxaad odhan jirtay faa'iido boqolkiiba waxaa lagu helaa faa'iidada laftarkeeda oo loo qaybiyey qiimaha kusoo iibsiga. Sababta aan qaacidada u isticmaalaya ama aan u adeegsanaya waa maxay? Qiimaha aan anigu wax iskaga iibiyey ma heli karo ilaa aan faa'iidadii dhabta ahayd helo mooyaane. Waayo marka aan faa'iidada helo, qiimahan kusoo iibsaday faa'iidadeydaan u geynaya. Faa'iidada marka loo geeyo, waxay macnaheedu ka dhigan tahay waa wixii aan ku iibiyey bay isla noqonayaan, wixii aan ku iibiyey anigu ayay isla noqonayaan. Marka ardayow, horta marka masalada noocan oo kale laguu dhiibo ee lagu yidhaahdo qiimaha kusoo iibsigu waa 220,000, boqolkiibana waxaad ka faa'iiday 50, faa'iido boqolkiiba baad haysataaye, ee lagu weydiiyey qiimaha iska iibinta, ha ku degdegin inaad qaacido toosa oo tiraahdo qiimaha iska iibinta waxaa lagu helaa ma jirto. Haa, waad odhan kartaa marka hore de haddaad tiraahdo qiimaha iska iibinta awalba waxaa lagu heli jiray qiimaha kusoo iibsiga oo loo geeyey faa'iidada lagu heli jiray, soo maaha? Laakiin de qiimihii kusoo iibsiga waad haysataaye, faa'iidadii miyaad haysataa? Ma haysatid faa'iidadii. Marka hore waa inaad faa'iidada heshaa. Faa'iidada marka hore waa inaad heshaa. Markaad faa'iidadaa hesho ayaad u geyn doontaa qiimaha kusoo iibsiga. Markaa faa'iido boqolkiiba qaacidadanaad u maraysaa. Markaa wax kastaa waddo loo maro ayuu leeyahay. Qaacidadaadii boqoleyda faa'iidada ayuunbaad u maraysaa, oo waxaad odhanaysaa faa'iidada boqolkiiba waxay kuula mid tahay faa'iidada caadiga ah oo loo qeybiyey qiimaha kusoo iibsiga oo lagu dhuftay 100. Saasay qaacidadaada ku ahayd, oo lagu dhuftay 100. Marka faa'iidada boqolkiiba aad goobtan iyadaa ku haysataa waa 50%. Boqolkiibadii waad ka daynaysaa, waayo xaggaasuu 100 ku dhufsan yahay. Markaa waxay kuula mid tahay baad odhanaysaa faa'iidada oo loo qeybiyey qiimaha kusoo iibsiga oo isaguna hadda ku ahaa 220,000, 220,000 oo lagu dhuftay 100 baad leedahay, oo lagu dhuftay 100. Waayahay, si aad hawshaa u fudaydiso, boqolkaa iyo kan way iskoogoosan karaan oo eberadaasaad isku jari kartaa. 50kaagii waxa uu kuu leeyahay faa'iido loo qeybiyey. Markaan 220,000 iyo boqolkaa sare eberadooda isku jaro, hoosta waxaa iisoo hadhay 2,200 ayaa iisoo hadhay. Si aan faa'iidadaa u helo, dhinacaana waxaan kaga dhufanayaa 2,200, dhinacaana waxaan kaga dhufanayaa 2,200. 2,200 dhinacaasi wuu ka baxayaa gebigiisuba, oo faa'iido keliya iigu soo hadhaysa. Halkan 2,200 waxa uu ku dhacayaa 50ka ayuu ku dhacayaa. Waxaanu iisoo baxayaa 110,000 ayuu halkaa iiga soo baxayaa. Taasi waxay ila mid tahay xaggana gebigeeda waxaa igu soo hadhay faa'iido. Almicna faa'iidadeydii waa 110,000 oo shilin. Anigii kugu lahaa lacagta aad faa'iiday waa lacagta aad haysato kala berhkeed. Lacagtaad haysataa imisay ahayd? 250, 220,000 bay ahayd. Waxaad faa'iiday baa lagu yihi 50%. 50% faa'iidadaadii boqoleyda ahayd marka faa'iido dhaba loo bedelay waxay noqotay 110,000. 220,000 iyo 110,000, 110,000 maanay kala barhka 220,000 ahayn ama haafkeed miyaan ahayn? Macnihii 110,000 wuxuu ka dhigan yahay waa 50% qiimihii kusoo iibsiga ee aad markaaga horeba haysatay ayuu ka noqonaya. Haddaba iminka ayaad helaysaa qiimahaad wax ku iibisay. Qiimaha aad wax iskaga iibisay ama qiimaha iska iibintaadu waxa weeyaan qiimihii adigu aad kusoo iibsatay, qiimaha kusoo iibsigaaga oo aad u geysay faa'iidadaada. Waayo de wa qiimaha aad wax ku iibisay baa badan, taasaana caddaynaysa inaad faa'iiday. Marka qiimaha kusoo iibsigaagu wuxuu ku ahaa 220,000, 220,000 buu ku ahaa. Waxaad u geynaysaa faa'iidadaadii oo ku ahayd 110,000. Marka aad labadaa isu geyso, waxaa kuu soo baxaya 330,000.
Macnaheedu waxay ka dhigan tahay qiimaha aad wax isaga iibisay ama aad adigu dib ugu gaday alaabtaasi waa 330,000, haddaad adigu markii hore soo siisatay 220,000. Marka waxaad macaashtay 50% ama 50% ayaad macaashtay. Waaye, waxaa intaa inoo raaca, ardayow, mar kasta waxa aad ku talagelaysaa inaad qaybto qaacidooyinka boqoleyda. Kuwa kale faa'iido badan ma laha oo dusha waad ka garan kartaa. Maalin walba alaabbaad iibsataa, maalin walba wax yaroo aad soo iibsatay baa jira. Marka qiimayaashooda kolleyba ma seegaysid, laakiin boqoleyda ayuunbaad si gaara u qabanaysaa. Markaad leedahay faa'iido, waxaad odhanaysaa faa'iido boqoleyba, waxaad odhanaysaa faa'iidada oo loo qaybiyey qiimaha kusoo iibsiga. Waxaa loo qaybinayaa muhiima. Ardaygu hadduu waxan loo qaybinayo uu si kale u fahmo, khatarteeday leedahay. Waxaa loo qaybinayaa mar kasta waa qiimaha asalka ah, qiimaha asalkuna waa qiimaha kusoo iibsiga. Marka waxaad leedahay faa'iido haddaad doonayso boqolkiiba, waxaad leedahay waa faa'iidadaada caadiga ah oo loo qaybiyey qiimaha kusoo iibsiga. Asalku waa qiimaha aad adugu wax kusoo gadatay ama alaabta aad kusoo iibsatay oo lagu dhuftay 100 baad oranaysaa. Khasaare lafteeda haddaad raadinayso boqolkiiba, waxaad oranaysaa waa khasaaraha oo loo qaybiyey qiimaha kusoo iibsiga, waa ka aad adigu wax kusoo iibsatay oo lagu dhuftay 100 baad oranaysaa. Marka mar kasta arrintaasi khasaare iyo faa'iido maxaan ku kala garanayaa? Hadduu faa'iida jirto, qiimaha iska iibinta ayaa badan. Hadduu khasaare jirana, qiimaha kusoo iibsiga ayaa badan. Labada qiimo markaas barbarto, ka aad wax kusoo iibsatay iyo ka aad wax ku iibisay, hadduu ka aad wax kusoo iibsatay badan yahay, macnaheeda khasaaraa jira. Ka aad ku iibisay hadduu badan yahayna, faa'iidaa jirta ama macaash. Faa'iidiya macaashka doontaad odhan karaysaa. Marka labadaa qaab ayaad iska ilaalinaysaa. Waxaa inoo raaci doona, insha Allahu tacaala, sicir dhimid oo ah waxa loo yaqaano discountka. Qofka de suuqa marka uu joogo, waxna waa laga daayaa, waxna waa lagu daraa. Marka haddii Ilaahay idhaahdo, qeybtaa sicir dhimista wuxuu inoo noqon doonaa cashirkeena kan ku xiga ayuu inoo noqon doonaa. Cashirkeenan maanta oo ku saabsanaa lacagaha, gaar ahaan khasaaraha iyo faa'iidada, oo aad igala socoteen barnaamijka Ka Baro TV-ga Qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa, halkaas ayuu inoogu joogayaa. Khayr badan baan idiin rajeynaya, ardayay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.